Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimca ay soo gelayso, 15-ka bisha February sanadka 2024, oo ku beegan 5-ta bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Xisbullah oo mar kale shaacisay in gantaallo ay ku garaacday saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan. Sidoo kale Israa'iil ayaa duqaymo ba'an waxay ka geysatay koonfurta Lubnaan, khasaare ayaa ka dhashay. Maraykanka iyo Britain oo duqayn kale u geystay goobaha Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin ee waddanka Yaman. Shiinaha iyo Ruushka ayaa si adag u cambaareeyey duqaymahan iyo weeraradan ay wadaan Britain iyo Maraykanka. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa isagoona sheegay in ay fashilmeen isku daygii Britain iyo Maraykanku ay ku doonayeen in ay ku gudbiyaan maraakiibta Israa'iil ku socota. Sidoo kale waxa uu dhaliilay hogaamiyaha Xuutiyiinta qaar ka mid ah waddamada Carabta oo uu sheegay in ay dhabar jibinayaan qadiyadda Falastiiniyiinta. Maraykanka ayaa isaguna caawa ku dhawaaqay in hub aad u fara badan oo Iiraan ay u soo dirtay Xuutiyiinta gacanta uu ku dhigay. Dagaal faraha looga gubtay ayaa ka soconaya magaalada Avdiivka ee waddanka Ukraine. Ruushka iyo Ukraine ayaa duqaymo ba'an isdhaafsaday. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, gaar ahaan ciidanka Israa'iil oo u bedelay cisbitaalkii Al Nasir xero military, iyo golaha dagaalka ee Israa'iil oo caaway kulan ka leh qodobada ugu dambeeya ee is-afgaradka ku aadan in maxaabiista la iswadaarsado, xilli maantay uu tegey magaalada Tel Aviv madaxa laanta sirdoonka CIA da ee Maraykanka. Barnaamijka waxaan kaloo idinkugu haynaa, bal ka waran haddii sidan ay ka dhici lahayd diyaarad aa saaran tahay, waa diyaarad hawada ku jirta oo feer carda diqaha la iskaga dhigay, adigu maxaad samayn lahayd? Sheekadanna barnaamijka ayaan qaybta dambe idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidanka Israa'iil xero military ay u bedeleen cisbitaalka Khan Yunis ku yaalla ee Al Nasir, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dad aad u fara badan. Ku dhowaad 500 oo qof oo dhaawac ah ayaa halkaasi laga saaray. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil goobtaasi ay ku sheegeen in ay tahay goob lagu hayay, waa si hadalka loo dhigay, dadkii Xamaas ay gacanta ku haysay ee ay ka soo qafaasheen gudaha Israa'iil 7-dii Oktoobar markii duulaanka ay ku qaadeen. Laakiin Xamaas ayaa waxay beeninaysaa warkaas inuusan waxba ka jirin. Isla markaasna Xamaas waxay leedahay Israa'iil dembiyadii horey ay u gashay ayay kusii socotaa, oo ah inay beegsato goobaha caafimaadka, goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Arrintaana waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil dagaal ba'an ay kula jirto xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo kula dagaalamaya magaalada Khan Yunis. Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay qirteen in 11 askari oo ka tirsan ciidankooda lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Laba ka mid ayaa waxaa la sheegay dhaawacooda inuu yahay mid halis ah. Sidoo kale goordhow waxaan idiin soo gudbinaynaa Ismaaciil Haniya, madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Xamaas, oo caaway hadal adag soo saaray. Laakiin waxaan ku horumaraynaa khasaaraha Falastiiniyiinta, gaar ahaan geerida iyo dhaawaca oo kordhay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay goor dhaweyto waxay ku xaqiijisay in Israa'iil sagaal xasuuq ay ka geysatay Marinka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 87 qof ayaa lagu dilay, 104 qofna waa lagu dhaawacay. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah sida wasaaradda caafimaadku ay sheegayso geerida imika inay marayso 28,663 qof, halka dhaawacun uu marayo 68,395 qof. Waa tahay.
Iyadoo laysku mari la'yahay wadahadalladii ka socday magaalada Qaahira ee ku aadanaa joojinta dagaalkan iyo isdhaafsiga maxaabiista, ayaa iminka waxaa soo baxaya warar kala duwan. Horta aan ku hormarna dhanka Israa'iil intaan idiin soo gudbin Ismaaciil Haniya oo caaway mowqif adag soo bandhigay. Israa'iil waxaa goordhow kulan iskugu imaan doona golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil, waxaana la sheegay in laga wada hadli doono qodobada Xamaas ay soo gudbisay iyo wixii ka dhacay magaalada Qaahira ee ku aadanaa isdhaafsiga maxaabiista. Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay Israa'iil wuxuu ku riixayaa inay tanaasul samayso, isla markaasna ay aqbasho qodobada qaar, inkastoo Maraykanka uu leeyahay ma aqbalayo heshiis buuxa xabad joojin ah, laakiin wuxuu ogol yahay baa la yidhi xabad joojin kooban. Marka maanta waxaa soo gaaray magaalada Tel Aviv madaxa laanta sirdoonka Maraykanka CIA-da William Burns, waxaana la sheegay wadahadallo inuu la leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba xubnaha kale ee xukuumadda ku jira. Waxaana laga wada hadlayaa heshiiskan sidii loo dhaqangelin lahaa, isla markaasna dagaalka loo joojin lahaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah arrimahan duulaanka Israa'iil ay damacsan tahay inay ku qaaddo magaalada Rafax, inkastoo la leeyahay Maraykanku raalli buu ka yahay haddii dadka shicibka aysan waxba soo gaareen in duulaankaas ay qaaddo Israa'iil. Sababta waxaa la leeyahay Washington waxaa ka go'an mowqifka ah Xamaas meesha in laga saaro hogaamiyaasheeda, laakiin 1,400,000 baa ku nool meeshaas. Sidee marka loo oran karaa weeye dadka rayidkaana ha la ilaaliyo, Xamaasna ha lasoo qabqabto ama ha lasoo laayo ama ha lasoo furto dad maxaabiis ah? Dhinaca kale, isla wararkan waxaa ka mid ah in boqolaal qof imika ay bilaabeen inay kasoo qaxaan magaalada Rafax, waxaana ay imaanayaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza iyo bartamaha Marinka Gaza. Dadkaasina meel ay ku hoydaan ma jirto, waayo gebi ahaanba way burbureen guryihii ay deganaayeen dadkan, laakiin waxaa la yidhi guryahoodii burburay ayay iskaga soo laabteen dadka qaarkiis. Haddaba Xamaas ayaa caawa waxaa ka soo yeeray hadal kale oo aad u adag. Xafiiska Ismaaciil Haniye ayaa wuxuu soo saaray bayaan. Bayaankaas waxaa la yidhi Xamaas sinaba kuma aqbalaysaa la yidhi xabad joojin kooban. Waa qodobka koowaad. Ciidanka Israa'iil baa joogi doona Marinka Gaza, xabad joojinna ha la sameeyo, maxaabiisna ha la isdhaafsado. Waxaas ma yeelanay tiri Xamaas. Ismaaciil Haniye wuxuu leeyahay dagaalku waa inuu si rasmi u joogsadaa, Israa'iil gebi ahaanba waa inay ka baxdaa Marinka Gaza. Ma ahan shuruudda Israa'iil oo ah Gaza waynu joogaynaa, laakiin waxaan ka baxaynaa meelaha dadka shacabka ay degan yihiin. Israa'iil fikirkaasay wadataa. Ismaaciil Haniye wuxuu yidhi maya, waa in laga baxaa buu yidhi, ama dagaalkan ha socdo ama yuusan soconin, mowqifkayga waxa weeye xabad joojin rasmi ah iyo Israa'iil ciidankeeda la baxda. Qodobada kale waa laga wada hadli karaa, isdhaafsiga maxaabiista, tirada maxaabiista. Xamaas waxay taagan tahay dhammaan maxaabiista Israa'iil ku jirta jeelasheeda ha la soo daayo, laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay halkii qof Israa'iiliya saddex qof Falastiiniyan ku bedelaynaa. Waa heshiiskii hore. Meesha marka la isku mari waayey waa qodobadaas. Halkaas marka waxaa ka muuqata Xamaas inaysan samaynin wax la yidhaha tanaasul. Malaa waxay meel ku og tahay waaya. Intaas aynu ku ekaana wararka Gaza. Lubnaan baynu eegaynaa, gaar ahaan xadka Lubnaan, halkaasi oo xiisad culus ay ka taagan tahay. Mar kale galabtay Xisbullah waxay sheegeen in duqeymo ay ka geysteen deegaano ku yaal gudaha Israa'iil, islamarkaasna saldhigyo military ay duqeeyeen, gaar ahaan saldhigyo ku yaal beeraha liirada Shacba oo Israa'iil ay xoog ku haysato oo ka tirsan Lubnaan. Waxaana ay sheegeen inay adeegsadeen gantaalka liirada Falaq oo ah gantaalada lahago. Sidoo kale wararku intaas waxay ku darayaan in khasaare ay u geysteen weeraradaasi, sida Xisbullah ay sheeganayso. Waxay leeyihiin khasaaraan geysan. Dhinaca kale Israa'iil ayaa iyaduna waxay qaaday baa la yidhi weeraro kala duwan ay ku qaaday magaalooyin ku yaal gudaha waddanka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Warkan waa wararkii ugu dambeeya. Macluumaadka ka soo kordhana barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waaya, waxaa inoo soo socota sheeke ku saabsan Maraykanka oo sheegaya inuu gacanta ku dhigay hub aad u fara badan oo Xuutiyiinta u socday, iyo weliba hogaamiyaha Xuutiyiinta oo isna caawi soo saaray hadal adag oo uu leeyahay Maraykanka iyo Britain waxay ku guuldaraysteen maraakiibta Israa'iil inay gudbiyaan iyagoo ilaalinaya Badda Cas, iyo weliba sheeko kaloo ku saabsan eedeyn uu u jeedinaya waddamada Carabta. Laakiin aan ku horumarna dagaalka waddanka Ukraine. Dagaal ba'an oo weliba laysku baaba'ay ayaa wuxuu ka socdaa magaalada leerada Avdiivka. Magaaladan Waxay ku taal gobolka la yidhahdo Donetsk oo ku yaal bariga waddanka Ukraine. Ruushka ayaa wuxuu sheeganayaa in ilaa iyo saddex weerar oo ciidanka ay soo qaadeen Ukraine inuu ka hortegay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in magaaladan ay xoogga saarayaan ciidamada Ukraine inay gacanta ku dhigaan, laakiin waxaa la leeyahay dagaal ba'an ayaa socda. Weliba cimiladuna aad bay xun tahay baa layidhi, qabow badan baa jira iyo baraf, laakiin dagaal lagu baaba'ay waa ka socda magaaladaas. Dhinaca kale, Ukraine ayaa waxay sheeganaysaa inay ka hortagtay 26 gantaal oo Ruushka uu ku soo weeraray Ukraine. 13 ka mid a waxay sheegeen inay burburiyeen, laakiin qaar ka mid a ayaa ku dhacay meelo kala duwan. Hal qof ayaa ku dhintay duqayntan mid ka mid ah oo ka dhacday magaalada la yidhaahdo Shigif oo ku taal waqooyiga bari ee waddanka Ukraine. Ruushka ayaa isagana waxa uu leeyahay Ukraine ayaa waxay weerar ku soo qaaday gobolka la yidhaahdo Belgorod, waxaa ku dhintay lix qof, 17 kalena way ku dhaawacantay. Sidoo kale waxaa la leeyahay magaalada la yidhahdo Belgorod ee xarunta u ah gobolka Belgorod, bartamaheeda goobo ku yaal oo laga dukaamista ayaa waxaa la sheegay in duqeymaha qaarkood ay ku dhaceen. Sidoo kale waxaa la leeyahay dad badan oo dhaawaca ayaa laga daadgureeyey goobo kala duwan, sida uu leeyahay guddoomiyaha Belgorod Vyacheslav Gladkov oo warbaahinta la hadlay. Waaye Yaman baynu eegi doonaa. Waxay noo soo socotay sheekadii ku saabsanayd bal wixii aad samayn lahayd haddii diyaarad aad saaran tahay oo hawada ku jirta, samadaa ku jirta, dagaal uu ka dhaco oo feer cardadiqaha la iskaga dhigo. Laakiin Yaman aynu eegno. Horta waxaa la leeyahay goor dhaweyto weerar baa wuxuu ka dhacay xeebaha waddanka Yaman, meel ku dhow magaalada Cadan. Hay-ad qaabilsan arrimaha ammaanka badaha ayaa waxay sheegaysaa in markab nooca shidaalka qaada ah gantaal lala helay, waxaana la yidhi dhaawac kooban ayaa soo gaaray qaybta matoorka ee markabkaasi, taasi oo sababtay baa layidhi in shidaalka uu ka qubto, laakiin waxaa la leeyahay khasaare weyn oo ka dhashay arrintaasi ma jiro. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay waxaan gacanta ku dhignay hub aad u fara badan oo ku socday xoogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Hubkan ayaa taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM waxay sheegeen in 28-dii bishii January ay ka qabteen xeebaha Badda Cas. CENTCOM waxay leeyihiin hubkan ayaa waxa uu ku jiray ilaa iyo 200 oo kartoon iyo jawaano, waxaana la sheegay inay ka mid ahaayeen qalabka laga farsameeyo gantaalada la yidhaahdo plastikada iyo waxyaalo qarxa. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi qalabka lagu qabtay ay ku jireen diyaaradaha droniska, waxyaalaha laga farsameeyo, qalabka isgaarsiinta iyo qalab kale oo ah baa layidhi kuwa lagula dagaalamo taangiyada. Waxaa kaloo ku jiray baa layidhi waxyaalo kale oo ay ka mid tahay baa layidhi rasaas aad u fara badan. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta Yaman oo ku aadan hubkan Maraykanku ku andacoonayo inuu gacanta ku dhigay. Sidoo kale ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Yaman oo ku aadan warkan taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM galabta ay soo bandhigeen. Waaya hogaamiyaha Xuutiyiinta oo hadlay intaanan u gudbin warkiisa, aynu eegno waddamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa si ba'an waxay u cambaareeyeen duqeymaha Maraykanka iyo Britain ay ku hayaan waddanka Yemen, gaar ahaan fariisimada Xuutiyiinta ee waddankaasi. Waxaana ay leeyihiin weeraradan Qaramada Midoobay golaheeda ammaanku ma aqbalin mana fasixin. Marka waxay leeyihiin waa sharci daro. Labadan waddan, Washington iyo London, ayaga ayaa arrintan mas-uul ka ah baa layidhi wax kastoo ka yimaada. Sidoo kale waxay leeyihiin Shiinaha iyo Ruushku khatar ayay gelin kartaa xaaladda gobolka, waxaana ay doonayaan in si degdeg ah loo joojiyo weeraradan Xuutiyiinta lagu hayo. Dhinaca kale waxaa goor dhaweyta hadlay Cabdimalik Alxuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta. Wuxuu yidhi hadalkiisa hadal dheer buu ahaa, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa ilaa saddex qodob oo ugu waaweyn hadalkiisa. Horta wuxuu yidhi Maraykanka iyo Britain waxay ku guuldaraysteen in maraakiibtii Israa'iil ay gudbiyaan. Macnaha wuxuu yidhi isbaaradii waa noo shaqaysay weye, macnaha go'doominta Israa'iil aan ku haynay way shaqaysay buu yidhi. Si kastoo iskugu dayeen, wuxuu yidhi waa gudbin waayeen maraakiibta Israa'iil. Wuxuu kaloo ka hadlay in ay mas-uul ka yahay Maraykanku, inuu mas-uul ka yahay dhibaatada soo gaaraysa dadka Falastiiniyiinta iyo waxa ka socda Maraykanka Gaza, burburka iyo arrimaha dembiyada ee muddada dheer socday buu yidhi. Maraykanow adaa mas-uul ka ah ayuu yidhi. Cabdimalik Alxuuti sidoo kale wuxuu leeyahay qaar ka mid a waddamada Carabta Ayaa wuxuu dhabarka ka jebinayaa qadiyadda Falastiiniyiinta. Way khiyaameen, ereygaasuu isticmaalay. Muusan carabaabin waddamadaas, laakiin wuxuu leeyahay qaar ka mid a waddamada Carabta ayaa qadiyaddii Falastiiniyiinta dhabarka ka jebiyey oo khiyaano ku samaynaya ama qiyaameeyey dadka ama khiyaanay dadka Falastiiniyiinta. Yuu ula jeedaa? Waa arki doonaa kolley, laakiin muusan carabaabin, laakiin wuxuu yidhi qaar ka mid a waddamada Carabta. Waaye, sheekadii ugu dambeysay barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Bal wax yar muuqaalkan aynu daawanno. Waa gartay, waa diyaarad hawada ku jirta oo feer cardadiqaha la iskaga dhigay. Arrintan waxay ka dhacday gudaha diyaaradda iska leedahay shirkadda la yidhaahdo Southwest ee waddanka Maraykanka. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay isuga kala gooshaysay magaalooyinka Oakland iyo weliba oo California ka tirsan iyo jasiiradda Hawaii. Laakiin waxaa la yidhi maalinimadii Isniinta oo dhacdadan ay dhacday ayaa laba qof oo ka mid ah rakaabka diyaaradda muran uu dhex maray, kadibna feer baa cardadiqaha la iskaga dhigay. Ilaa waxaa la yidhi arrintii ay soo dhex galeen dadkii rakaabka ahaa oo cabsi ka qaaday diyaaradda haddii sidaan dagaalku usii socdo in khatar ay geli karto oo xitaa ay dhici karto. In muddo ah markii feerkaas uu socday, labadii nin isfeerayeen, ugu dambayntii waxa lagu guulaystay baa la yidhi in la joojiyo feerkii oo labadii nin markaasi la kala fogeeyo si mar dambe aysan iskugu dhicin. Arrintaas marka waxaa la yidhi waxay keentay in markii diyaaraddu ay soo gaartay meeshii ku socotay, shaqaalihii ay ku wargeliyeen booliiskii wixii ka dhacay diyaaradda iyo qalqalkii ay gashay diyaaradda. Arrintaasna waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinkii saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta aad looga hadalhayay iyo weliba baraha bulshada. Laakiin daawade, adigu maxaad samayn lahayd haddii sheekadan oo kale dhici lahayd? Xitaa haddii lagula dagaalamo, maxaad samayn lahayd? Balnala wadaag oo ra'yigaaga waxaad noogu reebtaa qaybta fariimaha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh, Ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.